Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ee aad ka daawan jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysan jirteen idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaygu waa Khaalid Axmed Hired. Waxaan nahay macalinka carabiga dugsiyada hoose dhexe. Waxaan maanta aynu xaggan ku qaadan doonaa luqada carabiga, gaar ahaan fasalada lixaad, casharka lixaad, safxadda 101aad, maktabatulmadrasa. Markaa waa nashiido. Arday waad la wada socon doontaan, intiina dhegeysanaysaa iyo intiina TV-ga qaranka bay ka daawanaysaa. Casharku waa 101 ama safxatu 101, waana nashiido. Casharkaasaad ku arki doontaan. Intaynaan bilaabin casharka ama nashiidada aynaan gudagelin, waxaynu qaadan doonaa hordhac ama taqdiim wax la dhaha. Hordhacaasi markaa waxa uu leeyahay oo uu ka hadli doonaa ahmiyadda ay leedahay qiraa'adu ama ahmiyadda ay u leedahay maktabadda ama waxaad u taqaanaan library-ga ay u leeyihiin dugsiyada. Dugsiyadaasi markaa casharkaasi wuxuu ku bilaabmi doonaa sida aynu markaa aynu ku qaadan doonaa casharka. Wuxuu odhanayaa: limaktabati lmadrasati, maktabadda iskuulku amase library-ga iskuulku. Maktabadda dad maqashaan ardayay, waxa weeyaan meel buugta lagu kaydiyo laguna daalacdo. Kayd keliya maaha, macalaa daalaca waa lagu daalacanaya. Limaktabati lmadrasati, maktabadda iskuulku waxay u leedahay. Limaktabati, laamta waxaa la dhahdaa waa laamta ka hadasho lahaanshiyaha. Limaktabati lmadrasati, maktabaddu waxay u leedahay ama library-ga iskuulka wuxuu u leeyahay ahmiyatun baaliqatun, ahmiyad qaaliya ama ahmiyad sarreysa. Ahmiyad waa maxay? Waa ujeedooyinka ama waxyaabaha muhiimka ah fii xayaatina, nolosheenna. Waayahay, fahiya maktabadu, fahiya markaa waxa weeyaan waa damiir. Damiirkaasi markaa waxa uu markaa maktabatun ayuu u taagan yahay. Fahiya maktabadu raafidun, waa il min rawaafid almacrifa, ka mida ilaha aqoonta. Markaa raafid waxaa la odhan karaa laba macno yeelanaysaa. Mar waxa weeyaan waa laag, laagta ku darsanta toga amase ku darsanta dooxooyinka. Laagtaasi waxay qaadaa biyo, waxaana ku dartaa dooxa. Maxaa lagu soo qaatay markaa maktabadda? Maktabaddu waxay il u noqonaysaa in uu qofkii aqoon helo ayay markaa marinkiisa soo marinaysaa. Fa hiya maktabaddu raafidun, waa il min rawaafid almacrifa, ka mida ilaha aqoonta, ilaha aqoonta. Wa bustaanun, waa beer min basaatiin alfikri, ka mida beeraha fikirka. Oo siday beeraha fikirka maktabaddu u noqonaysaa ama library-gu u noqonayaa? Waxa weeyaan fikiro iyo afkaar kala duwan oo ay ashkhaas ama shakhsiyaad kala duwan ay qoreen ayaa yaala buugtaasi ka mida. Wathaqaafati, iyo markaa aqoon kala duwan iyo cilmi ayaa markaa ku duugan maktabadda oo yaala. Saa daraaddeed bay u noqotay bustaanun min basaatiin alfikri wathaqaafati, waa beer ka mida beeraha fikradaha iyo wathaqaafati, aqoonta. Waayahay, waladii qofka yuriidu, doonaya, binaa'a, inuu dhiso, nafsahu, naftiisa, shaksiga doonaya inuu naftiisa dhiso, binaa'an, dhisme, saxiixan, saxa oo welibana ah saliiman, badqaba, waa dhismo badqaba. Qofka doonaya in uu naftiisa u dhiso si badqabta oo wanaagsan, laa budda, ka maarmi maayo, an yanhala, in uu dhadhamiyo. Yanhal macnaha waa dhadhan.
Waa in uu dhadhamiyo, ka maarmi maayo, min haada nabci saafi. Marka annabci waxaa loo isticmaalaya laba macne, arday. Mar waxaa weeyaan nabcigu waa durdur laga cabo, marna waa maax. Marka qofka ardayga doonaya inuu naftiisa dhiso ama shaksiga doonaya inuu naftiisa dhisaa ka maarmi maayo in uu ka soo biyo cabo haada nabci saafi, maaxdan ama durdurkani saafiga ah. Haddaba muqadamadu haadihi alabyaad, laymankan soo socda ama sadaradan soo socda, allatii amaamaka, ee ku hor yaala, waa sadaradaasi ina hor yaalla ee inoo muuqda, waxa ay markaa ka hadlayaan tashcuruka, waxay ku dareensiinayaan bimadaa ihtimaam, heerka ay leeg tahay ama uu leegyahay qaa'iluhaa, markaa shaacirka ama gabayaaga qoray nashiidadani, heerka ay ka taagan tahay bimaktabatihi, maktabadiisu heer intee leeg buu gaadhsiiyey. Bal heerka librarygiisa iyo dugsigiisa maktabada uu ka sameeyey ardaygaasi uu gaadhsiiyey ayaynu eegaynaa. Markaa shaacirka gabaygu waa arday ardayada ka mid a waxbarta. Waayahay, aynu dhegeysano. Markaa maadaama aynu luqo baranayno, waxaa markaa haba marka hore in qiraa'ada aynu ku dadaalno oo aynu xoojino. Markaa mar waynu dul maraynaa qiraa'a ahaan, kadibna markaasaynu macnayn doonaa. Wuxuu yihi: aqamtu binaa'ahaa biyadii, jacaltu rufuufahaa khashaba, waruxtu adumu fiiha alfanu waltaariikhu waaladaba, rifaaqii asbaxuu abada, bijanbii aqsidu lkutuba, uxaadisuhum naciishu macan, kunuusii tasxumu shuhuba, uxibu kunuusu maktabatii walow saqurat walaa cajaba, can ilmakhduudati aluulaa saluu astaadiya alcaraba. Ardaygaasi lixdaa bayd waa lix bayd oo macno ku fadhiya qaaliya. Bal lixdaa bayd iyo macnahooga haynu dhuuxno si aynu u fahanno muhiimiyadda ay leedahay maktabaddu, meesha buugta lagu daalacdo ama libraryga aad u taqaanaan ardayay, bal ay u leedahay nolosheenna. Aqamtu binaa'ahaa biyadii, jacaltu rufuufahaa khashaba, wa ruxtu adumu fiiha alfan waltaariikha waaladaba, rifaaqii asbaxuu abadaa, bijanbii aqsudu lkutuba, uxaadithuhum naciishu macan, kunuusii tasxumu shuhuba, uxibu kunuusa maktabatii walow saqurat walaa cajaba, can ilmakhduudati aluulaa saluu astaadiya alcaraba. Marka wuxuu leeyahay: aqamta, waan u kacay, binaa'ahaa, dhismaheega ayaan u kacay, biyadii, gacanteedaan ku dhisay. Aqamta binaa'ahaa, waxa aan ku dhisay dhismaheega, biyadii, gacantayda. Jacaltu, waxa aan ka sameeyey ama aan ka yeelay, rufuufuhaa. Rufuuf waxaa loo yaqaanaa, ardayey, khaanadaha ama khananka lagu gurto buugta. Sida haddii aad af Soomaaliga aad imika garan kartaan, waxa weeyaan marfash baad u taqaanaan baan malaya. Marka dukaan la samaynayo amase meel meherado la samaynayo, waxaa la dhigaa marfash. Marka wuxuu leeyahy marfashkeega waxaan ka sameeyey khashaba, looxan. Jacaltu, waxaan ka yeelay, rufuufahaa, marfashkaasi ama khaanadaha buugta lagu gurayo, khashaba, looxaan baan ka sameeyey. Wa ruxtu, markii intaa aan sameeyey, wa ruxtu, waan tegey dabadeed oo waan baxay. Maxaan doonay? Adumu, si aan ugu soo ururiyo, fiihaa, maktabadda dhexdeedii. Baladaeg, kagamaan tegin dhismaheegii in aan sameeyo khaanado ama aan sameeyo marfash keliya, laakiin wa ruxtu, waan dhaqaaqay, adumu fiiha, si aan markaasi ugu soo ururiyo madarasada ee maktabadda, alfanna. Fanniga waxaa loo yaqaana laba macnuu yeelanaya. Halkan macno gaari ugu jira, arday, laakiin macnaha uu yeelan doono fannigu waxa weeyaan mar fanni, alfannu waxaa loo yaqaanaa, sidaynu macalikelimaadka ku arki doonna haddii Ilahay idhaa, mukhtalifu alculuumi walmacaarif. Mukhtalifu alculuumi walmacaarif waxa weeyaan aqoon iyo cilmiyo kala duwan. Mukhtalifu alculuumi walmacaarif, aqoon iyo cilmiyo kala duwan ayay mar noqonaysaa alfan. Sida kale haddii aynu eegno fanni, waxaad u taqaanaan suugaanta oo waxaa la dhahaa fanka.
Fanka iyo suugaantu ma kala hadhaan. Markaa Soomaali ahaan Carabigu waxay isticmaalaan, Soomaalida lafteedu fan bay isticmaalaan, fanku suugaan buu noqonaya. Haddaynu markaa eegno, wuxuu yihi ardaygaasi: adumu fiiha alfan, waxaan kusoo ururiyey markaa madrasada dhexdeedii ama maktabadda dhexdeediiba waxaan kusoo ururiyey buugta ay ka midka yihiin alfan, suugaantu. Suugaan baan ayaan kusoo urursaday maktabadaydii ama librarygeydii, si aan markaa suugaantaasi aan waxaana uga faa'iido, dadka akhristayaasha meesha imanaya ama ardayda kale ama dadka bulshada ka faa'iidaysanaysa wax akhriska jecelna ay uga faa'iidaystaan fankaasi, markaa ay si ay cilmi uga helaan iyo siyaado iyo macaarif. Haddaynu casharkeena markaa dib ugu noqono, adumu fiiha alfan, waxaan kusoo ururiyey buu uri buugta loo yaqaano fanniga ama cilmiyada kala duduwan iyo wa taariikh, taariikhda, waladaba, adabtaasi. Markaa imika waniga idin lahaa fannigu imika wuxuu noqonayaa cilmi gaara. Adab haddii aan isticmaalno waa suugaan. Markaa buugtan taalo maktabaddu waxay iskugu jirayaan alfan wa taariikh waladab. Buug kaloo fara badan way yaalaan, laakiinse inta ugu muhiimsan buu soo qaatay. Fanku waa suugaan, taariikhdii iyo cilmiyo kala duwan. Halkaa fankaasa markaa soo gelaya cilmiyadii maadiga ahaa iyo kuwii wixii kale ee soo haray, ka soo haray taariikhda iyo suugaanta. Taarikhda iyo suugaanta wixii ka soo haray fannigaa koobsaday. Rifaaqii, asxaabii, saaxiibaday, asbaxuu abada. Halkaa waxaan odhanayaa asbaxuu line kale bijanbii abada waan odhan karaa qiraa'ada. Rifaaqii asbaxuu abadana waan odhan karaa. Rifaaqii asbaxuu abada, qiraa'o kale rifaaqii asbaxuu bijanbii abada. Waay, macnaha waxa weeyaan rifaaqii, asxaabtaydu, asbaxuu way joogaan, abada weligood waxay joogayaan, bijanbii. Hataa asxaabtaa u sheegayaan, u fiirsana arday, bijanbii garabkaygay joogayaan. Aqsidulkutuba, asxaab kale iyo bini aadan ha raadinina. Wuxuu yihi waxaan u jeedaa buu ihi buugta, aqsidulkutuba, buugtaan u jeedaa buuri. Markaa waxaa la yidhi khayru rifaaqi almar'i, khayru rifaaqi almar'i alkutub. Qofka waxa u khayr badan inuu la saaxiibo buugta. Asxaab haddii aad buugta la noqoto, waxa aad markaa noqonaysaa qof akhristaa. Oo maxaa la yidhi? Mahmaha Ingiriisiga waxay tirahdaa "Readers of today are the leaders of tomorrow." Waxa weeyaan akhristayaasha maantu waa dhegey, waxa weeyaan hogaamiyeyaasha berri. Akhristayaasha maantu waa hogaamiyeyaasha berri. Markaa wuxuu yihi waxaan la saaxiibay oon saaxiib la ahay buugta, dhinacna iga tegi maayaan. Markaan u imaado, mar kasta oo aan joogan wax akhrisanayna, way garab joogaan, dhinac walba iga xigaan. Rifaaqii waxa weeyaan asxaabtaydu, asbaxuu way joogaan, abada weligood, bijanbii garabkayga, aqsidu lkutuba. Waaya, uxaadithuhum waan u sheekeeyaa, uxaadithuhum waan u sheekeeyaa, waan la sheekaystaa ma odhan karaa? Markuu u sheekeynaya may wuu u sheekeynaya. Siduu ugu sheekeynayaa? Maanu akhriyey. Yagii wuxuu ka dhigayaa dad wax dhegaysanaya, isagiina wuxuu iska dhigayaa qof sheekeynaya. Uxaadisu waan u sheekeeyaa, hum yay markaa humtaasi u noqonaysaa waa buugtiide. Uxaadisu waan u sheekeynayaa, hum buugtaan la u sheekeynaya. Naciishu macan, anagoo wada nool. Naciishu macan, anagoo wada nool. Kunuusi, kunuus laba macnay yeelanaysaa. Kunuus laba macno yeelanaysaa. Kunuus mar waxaa loo yaqaanaa waa wax la kaydsado, marna waa alkutub. Kunuus waa alkutubu, waa buug. Buug bay halkan ugu jirtaa. Laakiin marka caadiga kansiga waxaa la dhahdaa maa yudakhiru lilinsaan liwaqti alxaaja. Maa yudakhiru alkans, kansigu wuxuu noqonayaa waa maa, waa wixii yudakhiru uu kaydsanayey alinsaanu bini aadanku, waa wuxuu u kaydsado liwaqti alxaaja. Eeg, waa xilligu u baahan yahay. Kansigu markaa waa kayd ama waa idkhaar, waa yudakhiru lilinsaanu liwaqti alxaajati, waa wax uu qofku u kaydsado si uu u isticmaalo waqtiga uu u baahan yahay. Marka wuxuu yihi markaa kansigaasi rifaaqii asbaxuu abadaa, rifaaqii asbaxuu abadaa bijanbii aqsidu lkutuba. Waayahay, uxibu kunuusa maktabati, waan jecelahay kunuusa maktabatii, walow saqurat falaa cajaba. Uxibu waxaan jecelahay buu ihi kunuusa maktabatii, buugta taalla maktabadayda, walow saqurad haba yaraato, walaa cajaba, la yaab male. Oo haddii hal buugi yaallo iyo hadday kumaakun buugi yaallaan, Kolley ka buuggaa keliya waxaan ka faa'iidayo ayaa ka kuwa badanna kolley way ku jiraan buuri. Markaa walaa cajab, hala yaabin buu ku leeyahy. Asxaab baan ku sheegay buuri, saaxiibaday baan ku sheegay buuri. Markaa walaa cajabadan waxaa laga sifayn karaa oo la odhan karaa dadkii uu sheekeynayay uu buugta uga dhigayay inay bini aadan yihiin ayuu leeyahay, hala yaabina. Uxaadisuhu macan waaya uxibu kunuusa maktabatii walow saqurat, haba yaraato, walaa cajaba, la yaab male. Can ilmaqduuda, almaqduuda, almaqduuda macnaheedu kelimatulmacnaa marka eegano, maqduudada waxaa loo isticmaalaa waxa weeyaan maqduudadu, maqduuda waxaa la yidhahdaa buugga intaan la daabicin qoraalka lagu sameeyo ee qalinka gacanta lagu qoro intaan qabla dabcihi, intaan la daabicin, aan la soo saarin, waa editionka intaan lagu samayn ayaa markaa buugga waxaa la sameeyaa, waxa weeyaan waa lasii qoraa. Marka dadka qoraagay intaanay qoraalka geenin computerka ama aanay geenin soo daabicin, waxay ku sameeyaan qoraal kaasi. Marka waxaa la odhanayaa annuskhatu luulaa, annuskhat uulaa min alkutubi, annuskhat aluulaa min alkutub qabla dabcihi, qabla dabcihi waa qoraalka hore ee uu qofku ku sameeyo buug qorayo inta aanu markaasi aanu daabicin. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaba arday, waxaanu doonaynaa inaynu ogaano macnayaasha siday ugu jiraan abyaada ama ay ugu jiraan beydadka ama ay ugu jiraan casharka iyo sida luqa ahaan loo isticmaalo. Labadaba waynu eegi doonaa. Mar kasta oo aynu kelmad macnaheega qaadanayno, waxaynu ku fadhiisinaynaa luqa ahaan siday ugu jirto iyo sida ay markaa casharka ugu jirto. Laba macno ayay kala yeelanaysaa. Waayahay, markaa wuxuu yihi min almaqduudati, can almaqduudati aluulaa, soo saaristoodii hore ama qoraalkoogii hore intaan la daabicin buugtaasi. Saluu weydiiya, saluu weydiiya ajdaad alcaraba, macnihii waa dhaxal, turaath, turaath alajdaad alcarab, waa awliyaasheena carabeed baynu ka dhaxalnay buu leey. Marka dhaxalkaasi waa qoraalka koobaad ama qalinkii koobaad ee ku dhacay buugtaasi. Adabta, fanniga, taariikhda, waxaasoo dhan waxaynu ka dhaxalnay buu leeyahay. Oo de diinta islaamkaba waxaa dalkeenna markii ugu horreysay soo geliyey waxayan carab, oo iyagaaba dee islaamnimadaba ina soo gaarsiiyey. Saasaynu markaas aynu buugta daabacan iyo qoraalada faa'iidooyin kale ee aynu ka dhaxalnayna aynu markaa casharka uga dhex arkaynaa. Can ilmakhduudati aluulaa, soo saaristoodii koobaad, saluu weydiiya ajdaad alcaraba. Ajdaad jamcu ljaddi, waa awow, awowyaal weeyaan markaa awowyaasheenii carbeed. Haddii aynu markaa soo qaadano sucuuba, kalimaat sucuuba waxaynu u naqaana arday ama kelmadaha ad adag ee aynu isnidhi nashiidadaasi way ku jiraan, waxa aynu markaasi soo qaadan doonaa kuwoogii ugu muhiimsanaa. Haddaynu isticmaalno kelmaddii aan markii hore raafid, raafid waxa weeyaan musaacid, waa il baad iska odhan kartaa ama waa shay wax kaa caawiya si uu aad meel u gaadho, wax ku sii aad maran aad u sii marto si aad meel u gaadho, heer u gaadho ayaa raafid la yidhahdaa. Fannigu waa maxay? Alfan, fannigu waa maxay? Mukhtalif alculuumi waalmacaarif, waxa weeyaan aqoon iyo cilmiyo kala duduwan. Uxaadisuhum naciishu macan, beydka afraad haddaynu dib ugu yaro noqonno oo aan qeybtiisa dambe macnihiisa aynu ka yaro boodnay, bal aynu dib ugu yaro noqonno. Uxaadisuhum baynu nidhi, waan u sheekeeyaa buu yihi ardaygaasi, naciishu macan, annaga oo wada nool, kunuusii buugtaydu tasxumu shuhuba, tasxumu shuhuba, waxay cidhiidhsanayaan xidigaha. Shuhub jamcu shihaab wahiya najm, waxa weeyaan waa xidig ama waa xidigo. Oo buugtaadu sidee bay xidigaha u gaadhaan ama ay u gaadhayaan? Waa buunbuunin baa ku jirta. Buunbuuninta waxa weeyaan wuxuu markaa jeclaysu jeclaysan wuxuu ku shabahay buugtiisii, wuxuu ku shabahay in ay gaadhayaan xidigaha. Wuxuu yihi markaa tasxumu shuhuba, haddaynu macnaheeda sheegno, waxa weeyaan tudaawilu, waxa ay ku gaadhayaan rifcatan dhararka, wadiyaa'an iyo iftiinka, annujuum xidigaha. Xidigaha iftiin iyo haddaba dee ninka adduunka ugu buugta badan leh ee buugta ugu badan qoray ayaana xidigaha gaadhaynin buugtiisu, laakiin waxay ku gaadhayaan. Soo maydaan maqal dad baa waxay tegeen dayaxa oo dad baa hawada sare u baxay?
Aqoon iyo cilmi iyo akhris ayay ku gaadheen heerka. Maadaamaad akhris badan tahay, waxa weeyaan waxaad gaaraysaa meesha aad doonayso. Saasay markaa uu tasximu, waxay cidhiidhsanayaan ashuhub buu leeyahay. Markaa tasximu shuhub tudaawilu nujuum, xidigaha ayay ku dharartamayaan, rifcatan xagga dhararka, wadiyaa'an iyo iftiinka. Kelimatul macnaha waad ka arkaysaa. Kunuusii muraadka looga jeedaa kutubi nafiisa waa buugtayda qaaliga ah. Kutubii waa buugtayda annafiisatu qaaliga ah ayaa halkan looga jeedaa. Makhduuda saan horeyda kusoo sheegay ardayay, nuskhat luulaa min alkutub ama min alkitaab qabla dabcihi, waa soo saarista ama waa qoraalka koowaad ee lagu sameeyo buugta inta aan la daabicin. Adumu fiiha ku soo ururiyey, ajmacu fiiha waxaan ku soo urursaday, rifaaqii macnaha asxaabi waa saaxiibaday ama dadkii aan samiil ayaa la isticmaali karaa halka. Rifaaqii asxaabi ama sumalaa'i, asxaabi ama sumalaa'i, saaxiibaday weeyaan. Waaye casharka markaa qaybtaasi way dhammaatay. Ajib cala asilati alaatiya waa su'aalihii. Su'aalaha markaa uu ardayga ku weydiinayo buuggu waxa weeyaan su'aalo aanad arag maaha, waa wixii aad kusoo baratay uun casharkan soo dhiganay. Mima sanaca daalibu maktabatahu? Muxuu ka sameeyey arday? Muxuu ka sameeyey ardaygu maktabadiisa? Muxuu ka sameeyey ardaygu librarygiisa? Maadaa damat, maxaa ay koobsatay, maxaa ay jamcisatay haadihi almaktabati? Marka wixii dhex yaallay baad sheegaysaa waxay ahaayeen. Maa anwaacu lkutubu fiiha? Buugta dhex taalla maktabaddu noocyadooda bal wax ka sheeg, waa maxay noocyadooda? Haddii aad arday tahay, buugta aad jeceshahay iskuulkaaga ama meeshaad wax ku baratay taalla qaar ka mid a waad sheegaysaa. Fii ayi beytin, beytkee ama laynkee ama sadarkeeda uu ashaara shaacir, gabayaagu ku tilmaamayaa, ilaa turaathi alajdaad, dhaxalkii awoogeen, waxyaabaha aynu awooyaasheen ka dhaxalnay, beydka uu inoogu tilmaamayana waad sheegaysaa. Xabadda shanaad, ayi beytin, beydkeeda arday ahaan acjabaka, adiga ku cajabgeliyey ama aad ka heshay hanudhaano. Fii ayi beytin, beydkeeda acjabaka ku cajabgeliyey fii hada nas, gabaygan. Marka aad beydka doorato ee aad tiraa wallaahi anigu lixdaa layn laynkaasaa i cajabgeliyoon ka helay, markaad tiraa lagaagama tegin. Waxaa lagu yihi walimaada, maxaad ku dooratay beydkaa? Adaa lagaa doonaya markaa bal waxaad ku dooratad ku jeclaatay eed beydkaa adigu aad dooratay eed ikhtiyaarkaaga lagu aad ku dooratay in aad markaa sheegto sababta aad markaa aad ku dooratay. Welimaada, maxaad ku dooratay? Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Haddii aynu markaa isdul taagno layligaasi, waa layligii aynu islahayn qaybaha af ha ka soo jawaabo ardaygu. Marka haddii aynu markaa insha Allahu tacaala jawaabaha haddii aynu isku dayno qaar ka mid a, waxaan soo qaadanaynaa mima sanaca daalibu maktabatahu. Markaynu laynka koobaad ama sadarka koobaad maraynay, waxaynu nidhi maxaa uu ardaygu ka sameeyey? Mima sanaca daalibu maktabatahu, maxaa uu ardaygu ka sameeyey maktabadiisa? Waxaynu leenahay jawaabta saxdaa iyadoo dhammaystiran: sanaca, wuxuu ka sameeyey, addaalibu, ardaygu, maktabatahu, maktabadiisa ama librarigiisa, isku muxuu ahaa meesha buugtida uu ku akhristo, wuxuu ka sameeyey khashaba, soo ma looxaan haye, khashaban ama khashaba, looxaan buu ka sameeyey. Marka looxaantaasi waxa weeyaan, looxaantu waa tii aynu lahayn, waxa weeya marfash, waa khaanadihii uu buugta ku urursanayay ardaydu. Su-aasha labaad ee ah maadaa damat haadihi almaktabati, maktabadani maxaa ay koobsatay ama maxaa dhex yaalla? Sida uu inoo tilmaamay shaacirka ama beydka labaad aan ku adumu fiiha, waxa weeyaan adamat, damat baynu leenahay. Damat waxa ay koobsatay haadihi almaktabati, waa tan laga warramayey dee. Haadihi lmaktabati, maktabadan ama librarygani waxa uu koobsado dhex yaala alfanna, alfanna Mukhtalif alculuumi walmacaarif, aqoon kala duwan iyo cilmiyo kala duwan baa yaala. Intaa u dhaafi maysid. Damat ilmaktabatu haadihi almaktabati, maktabadani waxay koobsatay alfanna, cilmiyo iyo aqoon kala duwan. Su-aasha saddexaad ayaynu kusoo gebagabayn doonaa in jawaabtooda aynu bal eegi doonaa. Wuxuu yidhi: maa anwaacu lkutubu fiiha? Waa maxay noocyada buugta dhex taalla maktabadda ama librariga? Buugta dhex taalla noocyadooda waa maxay? Marka waxaad leedahay anwaacu lkutubu fiihaa, anwaacul waxa weeyaan anwaacul waa nooc, anwaacul noocyada, alkutubu buugta, fiihaa, fiihaa waa xaggee? Maktabadda dhexdeeda buugta taallaa waa ataariikh, ataariikha waa taariikh. Anwaacu lkutubu fiiha ataariikh waa yahay waladab. Haye, waxa weeya suugaantii iyo taariikhdii. Waynu sii wadi karnaa. Walculuum oo sayniskiiyaa ka mid ah, sayniska laftiisuna waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Idaacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa aniga oo ah Khaalid Axmed Red. Waxaan idin leeyahay casharka casharka xiga insha Allahu tacaala kulanti dambe oo wanaagsan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan